Sheego Axmed Saalax isagoo laba kelmadood oo Faransiis ku hadlin oo ku hadlin, maad aragtay, af kale oo Ciisihii oo baadiya oo dhab oo subagii marsan ayaa markii laga yaabay orodkiisii ayaa la dhex keenay caddaan, caddaan confiture iyo beurre iyo marsada yaa inta la dhex keenay ayaa laga yidhi la cararde. Markaasuu yidhi, ma waxaan futada oo waa ku salaamay, ma waxaan futada cad baa iga badan buu yidhi. Uu badiyey ninku. Eeg, Ilaahay dhaqankiisii buu siiyey, islaamnimadiisu haystay, baadiyanimadiisu haysto. Waa wax lagu faano baadiyanimadu, ma ahayn badootinimo. Haddana maxaa dhacay? Ninkii xagguu baadiyihii iyo dhulkii iyo miyigii uu ka yimid investissement ku samaysan lahaa buu Monaco aqale ka iibsaday. Monaco ma furla baa lahaa yaa abo? Markaa Caasha Garaad waa Moo Faarax de. Moo Faarax ba xagga deerayaankaba uu ka dhintay. Deerayaan uu Mo Faarax beer uu sameeyey ma jirto, deerayaan uu sameeyey meel kale ma jirto. Marka Axmed Saalax ee maanta tushba Monaco maca Monaco national, Axmed Saalaxan laygu dacadibay, ma mar buu Fuwaad Yuusuf buu dee la bandhigi karaa? Fuwaad Yuusuf iyo Cabdikariim Aadan Sheeroo xiran may iyo Axmed Saalax maa la isbarbandhigi karaa maanta? Waayo, Fuwaad iyo Cabdikariim Aadan Sheer labaduba dalka iyo horumarka dalka ayay ka hadli jireen. Fuwaadna wuxuu ohan jiray xukuumaddan gumaysiga ee Axmed Saalax, ee Qarshiile, ee Muuse Axmed Idriis, Aadan Rooble, raggii geesiyada ee Jabuuti xoreeyey ee wax u taray, xukuumaddan dayacday ilaa Axmed Saalaxan macal Jabuuti soo saaray orodka way iyadaa dayacdee. Aqalkiisa yaa lagu xaraashay La Nation dhexdeeda Axmed Saalaxe. Hay, Axmed Saalax ma mar buu ka hadlay maceeshada bariisada iyo waxaa la yareeyo, maceeshada cuntada iyo raashinka ha la yareeyo? Ma mar buu ka hadlay korontada lacagteeda ha la yareeyo? Ma mar buu yidhi Fuwaad Yuusuf waa nin tolkeeya, la soo sii daayo? Ma yaa reer Jabuuti sidaad u fiican tihiin eed waxgarad u tihiin ee la langue de Molière si bien manié, la langue Molière, jeune homme de bonne famille et de réputation inexagérée, aux pièces de théâtre, maaragtay, Le Malade imaginaire de Molière, iyo sidaad u taqaaniin af Soomaaligiini dhexdaad ku lunteen. Anuu isma lahayn dad wax akhriya, dad mutacalimiina ayaa kolba maalin kasta la jihayn karaya. Ha ta kale, Caasho Garaad, elle parlait de son domaine où elle est une professionnelle. Ah, wa président de la communauté de fédération d'athlétisme. C'est quoi l'athlétisme? L'athlétisme, c'est un sport, c'est un loisir. Dadka dherga ciyaara. Saut à la perche, lancer du poids, maad aragtay, 100 mètres, 400 mètres. Waxaana looguma talagelin. Annaga haddaan Afrikaan nahay aabbo. Afrika orodka waxay u badisaa gaajay ka carartaa dee. Dadkan caddaankuna way naga tocsadeenoo markay telmo ay dhargeen ba athlétisme naloo waxeeyey. Athlétisme, c'est quoi l'athlétisme? C'est quoi en fait? Ah. Markaasay dumarkeeniina ay gaareen émancipation, voilà, liberté des femmes et tout. Waar duni wada halowsan baan wada nahay wallaahi. Macal Soomaali iyo Jabuuti macal isku wada daro. Horta Jabuuti wayba ka sii xadgudbtaa, waayo langue officielle oo aan leenahay oo national oo aan isku fahmnay reer Jabuuti male. Anigoo Soomaali ku hadlaya Faransiis ku darayaa, haddana af Cafari baan ku daray, haddana af Carabi baan ku daray. Ce qui veut dire qofku maad aragtay un Gaulois isagoo af Faransiis ku hadlaya un tout d'un coup qui ajoute dans sa langue un seul mot de Somali, un seul mot d'arabe, un seul mot de Cafari? Maad aragtay? Dadna la halleeyaanu nahay. Anuu meeshaan iglaale waa meel dheer. Dad la halleeyey baanu nahay wallaahi, dad la halleeyey oo digita lagaga dhigay baanu nahay. Markaasaan Axmed Saalax u doodaynaa, raggii ugu khatarsanaa dalkanna.